Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha barnaamijka Ma Ogtahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa 10 macluumaad diini ah oo ku saabsan diinteena Islaamka. Ma ogtahay acmaasha aad samaysay inta u horeysa ee kor loo dallaacayo ay tahay shanta salaadood? Ma ogtahay salaadii koowaad ee Rasuulku naxariisi nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu tukaday ay tahay salaada duhur? Ma ogtahay in ummadda koowaad ee gelaysa jannada ay tahay ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Ma ogtahay eedaankii ugu horreeyey ee samada laga addimo inuu Jibriil calayhi salaam ku dhawaaqay? Ma ogtahay qofkii koowaad ee fardaha fuulaa inuu ahaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam? Ma ogtahay qofkii ugu horreeyey ee qalinka wax ku qoraa inuu yahay Nebi Idriis calayhi salaam? Ma ogtahay sidoo kale qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay daraaddii u jihaada inuu yahay Nebi Idriis calayhi salaam? Ma ogtahay aayadda ugu weyn Qur-aanka inay tahay Aayatul Kursiga? Ma ogtahay in qofka akhriya Suuratul Ikhlaas, Qul huwa Allahu axad, inuu u dhigmo sidii qof akhriyay saddex meelood oo meel Qur-aanka Kariimka ah? Ma ogtahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday isagoo 63 jir ah? Abuubakar al Sidiiqna geeriyooday isagoo 63 jir ah? Cumar binu Khadaabna uu geeriyooday isagoo 63 jir ah? Cali ibnu Abi Taalibna sidoo kale geeriyooday isagoo 63 jir ah, radia allaahu canhum. Ma ogtahay in yowmal qiyaamuhu dhacayo maalin Jimco ah? Ma ogtahay salaadii koowaad ee muslimiintu tukatay markii qiblada laga bedelay Baytulmaqdiska ee loo bedelay Kacbada inay tahay salaada casar?